Waddadan oo ah waddada ka soo leexata buundada Sabiibax eena ku timaada kontaroolka ee magaalada laga soo galo. Waddadan waxaa waa waddo ay dhisteen dadka deegaanka, maamulka gobolka Hiiraan iyo gaadiidley oo ay garab ka helayaan. Annaga cid kasta oo wadda ama wax bulshadan anfac u ah dhisanaysa waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno haddaan nahay maamulka gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaan rabnaa laamaha amnigana waa nala joogaan maanta. Waxaan amar ku bixinnay in gaadiidka ka soo gala magaalada aysan kontaroolkan hadda aan taaganahay kontarool aan ahayn gaadiidkii soo mara waxaan u aragnaa inay yihiin gaadiid lid ku ah nabadda ka jirta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaan rabnaa dadka inaan ogeysiino malkiilayaasha gaadiidka leh, muqallasiinta, dadka kale deegaanka, inay odayaasha dhaqanka goobjoogka ah, saraakiisha goobjoogka ah, inay ogaadaan gaadiidkii ka soo gala kontaroolkan kontarool aan ahayn magaalada oo u soo gudba magaalada inay la shaqeeyaan kooxaha nabadiidkan u aqoonsannahay. Tallaabana waa laga qaadi doonaa. Ma aqbali karna in magaalada habeen madow gaadiid ay ka soo galaan waddooyin yaryar ah ee dadka guryahooda lagu soo dumiyo, kadibna magaalada waxaan la aqoon lagu furo. Ma aqbali doono. Waxaan rabnaa inay dhegaystaan dadka gaadiidka leh, milkiilayaasha iyo muqallisiinta, lana socdaan wax kasta oo gaadiidkooda lagu samaynayo. Hadhowdii aysan dhihin ma ogeyn, waxaa wada darawal, shaqo kuma lihi. Qof kasta hantidiisa in la socdaasa laga rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dadkii ka qayb qaatay dhismahan oo ah dhismo qurux badan oo hadda socdo, heer gebagabana maraya. Waddadan oo ahayd meel aysan gaadiidka iyo dadku isticmaali karin, gaadiidyada gobolka Hiiraan shaqo fiican ay ka qabteen. Annaga haddaan maamulkana garabaan ku siin, waana ku sii siin doonnaa. Waddo kasta ama meel kasta oo la dayactiraana waxaan diyaar u nahay inaan garab qabanna bulshadii wax qabsanaysa. Boqolkiiba intay keensadaan in la mid inaan ugu darnaan diyaar u nahay. Waana mahadsan yihiin laamaha amnigana. Waxaan rabnaa inay goobjoog nagala ahaadaan maanta kadib, laga bilaabo maanta, ciddii ka qayb qaadata amni darrada oo gaadiidkaas habeenkii ee magaalada soo gasha oo aan kontaroolada soo marin, wixii ka yimaada inay qaadan doonaan dadka iskale malkiilayaasha.